Runtii waxaa la asaasay, sida aan wada ogsoonahay, waaxdan 3 sano ka hor. Dembiyadan hadda mowduuceenu yahayna waa qeyb ka mida weeye, laakiin way ka ballaaran tahay. Waa dembiyada la xiriira socdaalka sharci darrada oo dhan. Marka socdaalka sharci darrada ahi wuu ka ballaaran yahay marka la joogo ka ganacsiga dadka iyo daabulka. Qeybtan laakiin waa qeybta focuska u ah oo ah qeybta ugu khatarta badan marka la fiirinayo faldambiyeedyada la xiriira socdaalka sharci darrada ah. Waxaa jira sharci la yiraahdo sharciga socdaalka oo cusub. Sharcigaasi wuxuu ka hadlayaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo awoodaheeda iyo shaqooyinkeeda iyo khaladaadka ka dhici kara socdaalka sharci darrada ah. Marka waa socdaal kasta buu ku macneynayaa oo sharci darro ah, oo ah soo gelid, marid, ka bixid iyo joogid sharci darro ah. Taas marka waa mafhuum guud oo socdaalka sharci darrada looga hadlayo. Laakiin arrinta ku saabsan in laga hadlo ka ganacsiga dadka, caqabadda ugu weyn waa mowduuca ay caqabadda ugu weyn ka taagan tahay dhanka marka la joogo shuruucda, aniga saan aaminsanahay. Wasiirka ka dhawaajiyay maalinka dhaweyta halkan inuu sharciga ka ganacsiga dadka iyo sharcigan la xiriira human trafficking-ka uu yaallo golaha wasiirada, uu meel fiican marayo. Waa sharci aada runtii muhiim u ah oo waqtigiisii xilli hore lasoo dhaafay inay ahayd inaan priority ahaa. Sharcigaasaa marka wuxuu u daayay sharcigani u refer garaynayaa dhammaan cuquubaadka iyo faldambiyeedyadaas wixii ka dhasha oo ciqaab ah in lagu qaadi doono sharciga marka la sameeyo in lagu qaadi doono. Marka waa gaab weyn oo runtii ka jira dhanka sharciga ee human trafficking issueska. Xeeralyaha soo jeedinaya cilmi baarista wuxuu sharaxayay oo horteen ka sharaxayay arrin aada muhiim u ah oo ah qodobada xeerka ciqaabta guud oo keliya inuu usoo helay qodobo u dhow dhow, laakiin aan taabanayn yacni dulucdii, muxuu ahayd, ama elementiskii aan ka jawaabeyn faldambiyeedkan ganacsiga dadka ah runtii. Taas waxaan rabay iyada inaan baraarujiyo. Dembiyadan marka la baarayo ka ganacsiga dadka ama daabulka, waxa weeye wuu ka duwan yahay baaristiisu marka la joogo hay'adda booliiska iyo xeerlaalintuba, sababtoo ah qof falkaas geystay markii aada heshid micnaheedu maaha inaad qofkaa maxkamadaysid oo iska keligiisa ku ekaatid. Waa waxay baaritaankiisa waxaa qeyb ka ah inaad raadisid asalkii iyo xiriirkii iyo dadkii kala shaqeynayay. Waa qasab haddaad tirahdo qof human traffic ka shaqeynaya baan keligiis dembi galay oo aan hayaa, oo ma jiraan cid kale oo qeyb kale ah, yani kala qeyb qaadatay ma jirto, dembigaasi de human trafficking maba ahaba baa la oran karaa. Waxa weeye macno kaluu yeelanaya, waa la waayi karaa baaritaanka, waa lagu waayi karaa. Maadaama marka organized crime yahay, uu ka mid yahay dembiyada abaabulan, dembigaas wuu ka duwan yahay qofkii qof dila. Evidencegii ama cadeymihii ama wixii ku hareereysnaa markaasun baa raadinaysaa marka qofku qof dilo. Laakiin qofku markuu kiiskan daabulka ah ka ganacsiga dadka ka shaqeynayo, waxaa ku xiran shabakado kuwa banaanka jooga oo yani aan wadanka ka baxsan iyo kuwa wadankaba ah. Waa predicate crimeski uu sheegaya hadda Guuleed. Waxaa kaloo ka dhalanaya dembiyo kaleeto oo fara badan oo ay ka mid yihiin lacag dhiqis, muxuu ahaytay, kufsi, dil, torture garayn, waxyaabo badan oo noocaas. Arrintaasi runtii waa arrin aada muhiim u ah in la baraarujiyona ay tahay arrinta sharciga hooseysa. Waana soo jeedinayaa, waana codsanayaa in cid allaale ciddii kala qeyb qaadan karta baarlamaanka iyo horumarintiisa inaan ka qeyb qaadano oo aan dedejino sida ugu dhaqsiyaha badan, hadii Ilaahay yidhaahdo. Waana dembi runtii khatar ku ah nidaamka iyo jiritaanka dowladnimadeenna. Dhalinyaradana waa dadka ugu badan ee inta badan ama tahriiba ama lagu haysto Libiya oo kaleeto. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah oo aan rabay inaan sheego kaysaska marka la joogo human trafficking, gaar ahaan ka ganacsiga dadka, waxay sameeyeen kor u kac inaba aan caadi ahayn runta marka laga hadlo. Oo waxaa jira hadda aan tusaale raba inaan usoo qaato, aan baraarujiyo kiis company nin company abuuray oo companygii uu rabay inuu dadka u sheego inuu usoo saarayo Fiisooyin iyo mataqaanaa meelo wadooyin cusub inuu marinayo oo dadka uu tahriibinayo, qaarkood wadamo kaleeto dhulka ka gelinayo. Ilaa 500 oo baasaboor inka badanba wuxuu kaga qaaday muddo bil iyo bar ah, 45 casho gudahood, 500 oo baasaboor in ka badan. Shantaa boqol oo baasaboor wuxuu usoo saaray qeyb ka mid a, 200 oo ka mid a fiisooyin uu kusoo saaray 2 beri, 3 beri, 4 beri gudahood. Dadkaasi waxay moodeen inay xaqiiq tahay, qof ka shakiyana ma jirin. Marka waxyaabaha marka halka aan ka ogaanay oo naga soo baxay waxa weeye wacyiga dadku inuu aada u hooseeyo. Maxaa yeelay laba, muxuu ahayd, 3 beri, 4 beri gudahood fiisa Talyaani ama Faransiis ama Maraykan in lagu soo saaro, qof kasta oo wax fahamsan baa ogaan kara inay tahay wax fake oo istikara wadanka yaallahoo lagu ku dhejinayo. Marka arrinta wacyigelintana aad bay muhiim u tahay, oo waxaan rabaa iyadana in siyaasadda cadcad laga yeesho. Intaasaan anigu kusoo.